بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsiga afaraad kana mid a kitaabkii aan tacliiq saarayna ahaa Akhlaaqu Xamalat Alqur'aan lilimaam Alajuri calayhi raxmat ullah. Darsigeeni saddexaad waxaa noogu soo dembeeyey aayaddii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Kitaabka muddo bil gaaraysa ayuu naga istaagay, mashquul umuurihii xajka iyo arrimihiis aan ku mashquulnay sababteed. Insha Allahu haddana dib u bilaabi doonaa. Usbuuc kastana Ilahay hadduu yidhahdo darsigiisa wuu noo jiri doonaa. Aayaddaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu amray mu'miniinta ama dadka muslimiinta ah xadhigga Ilahay in la qabsado dhammaantood oo aan lagu kala tegin. Xadhigga Ilaahayna waan soo sharaxnay. Imaamka wuxuu leeyahay, Imaam Alajuri caleyh raxmat ullahi: "Waxablullahi tacaala huwa alqur'aan." Xadhigga Ilaahay waa Qur-aanka. Arrintaas iyadana waxaa tusinayo xadiidkii Zayd ibnu Arqam ee uu soo saaray Imaamu Tirmidi iyo keyrkii, oo uu Nabiga sala Allahu calayh wasalam ku yidhi: "Kitaabullaahi xablun mamduudun min alsamaai ila alard." Kitaabka Ilaahay waa xadhig mamduud ahoo taagan samada ilaa ardada. Wa qaala, wuxuu yidhi Allahu Alla caza qaalib ahaye wajalla weynaaye, Allaahu Alla nazala axsana alxadiidi, nazala wuxuu soo dejiyey, axsana alxadiidi, war midka ugu run badan ayuu soo dejiyey. Axsana waxaa weeye xadiian, maxaa yeelay falaa axsana xadiiثa min alqur'aan. Ilahi subxana wa taala wallahu Allahu nazala axsana alxadiid, Allahu nazala axsana alxadiid, sheeko ama war midka ugu run badan. Kitaaban buu soo dejiyey mutashaabihan, waxaa weeyo isku eeg weeyo, ha isku eeg waxaa weeyo isa shabahayo. Mathaaniya taqshaciru, mathaaniya lasoo celceliyey, mathaaniya lasoo celceliyey. Kitaabka mutashaabiha ah waa mid lasoo celceliyey. Taqshaciru, kaasoo taqshaciru ay marka waxaweye la qaban dhacyoonayso oy la gariirayso, minhu xaggiisa, juluudu aladiina, kuwii maqaarkooda, yakhshawna ka baqahaya, rabbahum rabbigooda ka baqahayo. Uma markaa kadib taliinu waxaa jilcahayo oo nuglaanaanhayo, juluuduhum haraggooda, iyo wa quluubuhum qalbiyadooda, ilaa dikrillaahi, dikriga Ilaahay xaggiisa xusitaankiisa ay u nugloonhayaanoo Ilaahay waxaa weeye hanuunkiisa iyo kitaabkiisa ayay marka waxaa weeye xaggiisa waxaa weeye ay u nugloonhayaan. Daalika arrintaas ayada ah hudallaahi, Alla hanuunkiisa weeyo. Yahdii, Alla wuu hanuuniyaa, bihi Qur-aanka wuxuu ku hanuuniyaa, man yashaau, ninkuu Alla doono. Ilaahay ninkuu doonuu Qur-aanka sabab ooga dhigaa oo ku hanuuna. Waman yudlil illaahu, Alla ninkuu dhumiyo oo xadhiggii marka waxaa weeye la dabamariyo, waddada xaqa la dabamariyo, famaa lahu uma sugnaanin, min haadin, mid hanuuniyo uma sugnaanin wey. Aayaddan oo fii suurati Zumar Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay kitaabka Qur-aanka uu soo dejiyey wasfigiisa. Wuxuu yidhi: Allahu nazala axsana alxadiid, falaa axsana xadiiثan min alqur'aani fii xusni mabaaniihi. Wax Qur'aanka ka wanaagsan ma laha. Waxaa weeye mabaanidiisa iyo qaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo arooriyey, xikamka iyo akhbaarta uu ku soo arooriyey, iyo wacdiga iyo waciidka, iyo waxaa weeye wasfiga khayrka iyo jannada lagu tilmaamay iyo naarta iyo waxyaalaha ahwaasheeda sida looga digay. Yanaha waxaa weeye tamaama macaaniihi wa dilaalaatihi wax ka wanaagsan, wa kamaali hidaayaatihi, wax hidaayaadkiisa iyo Ilaahay tusinta uu tusinhayo addoommadiisa xaqa Qur-aanka kaga wanaagsan ma jiro. Maxaa yeelay falaa yatadaraqu ilayhi khata, wax khata la dhaho Ama iska hor imaad la yidhaahdo oo kitaabka Qur-aanka xaggiisa ka imaanhaya ma jiro. Kadib axsan alxadiidkaas ayuu Alla wuxuu ku sheegay kitaab mutashaabiha. Altashaabuh fi lqur'aan waxaa weeyo waa laba nooc. Altashaabuh fi lqur'aani noocaan. Altashaabuh alcaam, isku ekaasho guud oo Qur'aanka kaamilan inuu isku egyahay, waana wahuwa maa wusifa bihi alqur'aan kulluhu. Qur'aankaa lagu tilmaamay arrintaas iyadoo Ilahi subxaanahu wa tacala waa kan aayaddan uu ku leeyahay: "Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan." Qur'aankii oo dhan bay aayaddan waxay tilmaamtay inuu mutashaabih yahay. Tashaabuhaasna waa tashaabuh caam ah wey, tashaabuh caam ah, isku ekaasho guud wey. Oo saa daraadii Ilah wuxuu leey kitaaban mutashaabihan. Macnaheeda waxay tahay kowni alqur'aani kullihi mutashaabihan, ay mutajaanisun yu'ayidu bacduhu bacda, qaarkiiba qaarka kale ayuu taageerhayaa oo xoojinhayaa. Wayashhadu bacduhu bacda, qaarkiiba qaarka kale u maqhraati kacahayaa. Walaysa fiihi tanaaqud, wax iska hor imaasho ana Qur-aanka kuma jiro. Wala idiraab, isgoongayn iyo iska hor imaasho iyo isburin Qur'aanka kuma jiro. Tashaabuhaas waa tashaabuh caam ahoo waa kasaa daraaddeed Ilahi subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi aayaddii fii suurati Nisa uu ku yidhi: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira." War Qur'aanka miyaynan ku tadabburaynin oo macnihiisa aynan dhuuxaynin? Hadduu ka ahaan lahaa Ilaahay kayrkii, hadduu ka ahaan lahaa oo Qur-aanka uu ka imaan lahaa, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira, iska hor imaasho fara badan ayaa marka Qur'aanka laga heli lahaa. Maadaama uusan ka imaanin Ilaahay kayrkii, haddaba Qur'aanka iskama hor imaan haya way macnaha. Tashaabuhaas waan fahnay, waa tashaabuh caam oo aayaddan ay tilmaamayso. Tashaabuha kale waxaa la yidhaha atashaabuh alkhaas. Tashaabuh khaaska waxaa weeye waa mid Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: "Wa ukharu mutashaabihaatun, wa ukharu mutashaabihaatun, wa ukharu mutashaabihaatun." Aayaddaas waxaa la muraadka waxay tahay atashaabuh fi macaani bacd alaayaat. Waxaa weeye aayadaha qaarkood inay isshabahaan, oo macnaheeda maxay tahay? Waxaa weeye bian yakhfaa calaa bacdi annaasi duuna bacdin. Aayaadka qaar macnahooda ayaa dadka qaar ka qarsoomahayo, dadka qaarna Ilaahay baa u furahayo, Ilaahay ayaa u furahayo. Maxaa yeelay macnaheeda oo daahir ahayn oo macno muuqdo oo ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu Qur'aanka waxaa weeye waraasikuuna fi lcilmi aan ka ahayn, fahamkooda macnaha aayaddaa loola jeeda ma fahmayaan. Ama araasikuuna fi lcilmi way fahmhayaan, sidii Ibn Cabaas iyo keyrkiiba ka sugnaatay. Tashaabuhana waa tashaabuh khaas ah oo macaanida bacdul aayaat ah oo dadka qaar ka qarsoomi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tashaabuhaas wuxuu daba dhigay aayaddan mathaaniya taqshaciru. Mathaani waxaa weeye la soo celceliyey, yani fi lxaqaa'iq waxyaalaha Qur-aanka uu xambaarsan yahay waa shay la soo celceliyey. Sabab likay tahbuta adhaanu nnaasi risaalat alqur'aan, yani si ay u sugnaato dadka waxaa weeye adhaantoodii, dhugtoodii, caqligooda oo u sugnaada risaalada Qur'aanka uu wato iyo waxa loola jeedo ayaa loo soo celceliyey. Mathani, mathani macnaheeda waxay tahay ay tuthannaa fiihi alqisasu walakhbaaru walawaamiru waawsaafu rabbi caza wajal wabayaanu cadamatihi wa jalaalihi. Tashaabuha waxay tahay in lagu labalabeeyo qisaska, qisooyinka ad arkaysaa ambiyada laisdaba dhigay qisooyinkooda. Waxaa weeye wixii ciqaab iyo cadaab ah, kadibna naar baa waxaa weye lagu dambaysiin, naar baas laga sheekayn, jannaa laga haddana laga dambaysiin. Akhbaar in lagaaga warramo wixii ummadii hore dhacay, awaamir in shay lagu amro, shay lagaa reebo, awsaaf in lagu siiyo Ilahi subxaana wa tacaala sifaatkiisa iyo waxaa tusinaya cadamadiisa iyo jalaalkiisa. Sababta maxay tahay?
Tukararu litufhama. Waxaa loo soo celceliyaa marka qisaskaas iyo akhbaartaas, waxaa loo soo celcelinayaa Qur-aanka, waxaa weye mathani oo u noqday mid la labalabeeyey oo la soo celceliyey, ay waxaa waye litufhama, litufhama, si loo fahmo oo watucqala, waxaa weeye loogu dhug yeesho oo loo dhuuxa ayaa loo soo celcelinaya Qur-aanka aayaadkaas. Haddaba Qur-aanka wuxuu kulansaday waxaa weeye cabsiin, goodin iyo waxaa weeye zawaajir, cuquubaad, cadho, naar iyo ahwaasheedoo laga sheekeeyo. Ahluliimaanka markay arkaan marka way ku tadabburahayaan. Laxiqa quluubahum min alkhawfi maa laxiqaha. Markay waxyaalahaas arkaan dadka iimaanka u saaxiibka ah, way marka waxaa weeye arrintaas baa saamaynayso. Saa daraaddeed waxay keensan marka xataa ina juluudahum taqshaciru min khashyat illaah. Markay waxyaalaha laga sheekeeyo, Qur-aanka uu soo celceliyo oo la lalabeeyo, waxay keensanaysaa qalbigooda inuu khushuuco dadka ahlu iimaanka, khawfan min cuquubatihi, Alle ciqaabkiisaas inuu haleelayo ka baqayo. Waana wasfi muminiinta Ilahi subxaanahu wa tacaala uu arrintaas ayadaa ku tilmaamay. Salafkana waxay ahaayeen waxaa weeye kuwa arrintaas ay waxaa weeye asiibto. Qiso cajiib ah ayuu imaam soo arooriyey Addahabi fi Siyar Aclaam Nubala, Siyar Aclaami Nubala, keyrkiina way soo arooriyey oo min kutub alakhbaar. Waana wasfigan ku saabsan taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Wasfigaas waa aclaa wasfin wusifa waxaa weye cala almuminiin. Mu'miniinta tilmaan ka sarraysa tilmaamtaas oo lagu tilmaamay oo Qur-aanka uu ku tilmaamay ma jirto. Waxaa weeye iqshicraaru ljuluud, inuu jirkooda qaban dhacyoodo oy gariiraan, qoob gariiraan. Arrintaas ayada ah waa wasfi Ilaahi subxaanahu wa tacaala aclaa wasfin oo lilmuminiin uu ku tilmaamay. Qisadaas waxaa Imaam Dahabi uu soo arooriyey, keyrkii bay soo arooriyeen. Waa qisadii Zuraarat ibn Awfa, ninka la yihahdo taabicigaas, alimaam alkabiir, waxaa weeye Abulxaajib Alcaamiri. Imaamkaas wuxuu leeyahay Bahs ibn Xakiim, Bahs ibn Xakiim wuxuu leeyahay annahu qara'a fi salaati alfajri, salaat alfajri wuxuu ku akhriyey aayad, aayaddaas oo aayaddii Mudathir ku jirtay oo faidaa nuqira fi naaquuri aayaddii ahayd ayuu akhriyey. Faidaa nuqira fi naaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir, aayaddaasuu akhriyey. Markuu aayaddaa akhriyey Zuraarat ibnu Awfa raximahu llahu raxmatan waasica, taabicigaas markuu akhriyey aayaddaas, salaad subaxna uu dad tujinhayo, khara mayitan, aayaddii baa jirkiisa saamaysay, wuu miyir daboolmay, sidaasay nafta kaga baxday. Waana qisa haabita, waa taabici. Sidaasoo kaleeto waxayna ahayd buu yidhi usiira Cali bn Xakiim wa kaana fi dalika 93, fi sanati 93, sanadkii 93da hijriga markay maraysay ayaa Zuraarat ibnu Awfa waxaa lagu oofsaday mixraabka isagoo oo taagan oo aayaddaas uu akhriyay faidaa nuqira fi naaquur. Aayaddaas dee waa aayadda waxay ka sheekaynaysaa buunka iyo maalinta qiyaama markii laisu soo bixiyo oo buunka la afuufo oo waxaa weeye maxsharkii laiskugu imaaday ka hadlaysaa. Saa daraaddeed wuu dhac, fakhara maqshiyan xataa maata, ilaa uu ka geeriyooday. Waxaa kale oo qisaska cajiibka la soo guuriyey ka mid ah Sayidina Cumar bin Khataab radia allahu canhu, amiir almu'miniin. Waxaa la yidhi bacdu alaayaat markuu akhriyo, bacdu aayaat markuu soo maro akhriyo, kaana yamrud, wuu jiran jiray, wuu jiran jiray, wuu xanuunsan jiray, ilaa guriga lagu soo booqdo ayuu Imaamu Cumar bin Khataab amiir almu'miniin uu jiran jiray. Aayaadka intay saameeyaan ayuu la xanuunsan. Salafka saasay ahaayeen. Qisaska haddaan dhahno salafka waxaa weeye iqshicraalu say ku ahaayeen, say u saameyn jiray Qur-aanka, waxaa weeye waxaan marka waxaa weeye aan majlis kusoo koobi karna ma. Saa daraaddeed taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum waa aclaa wasfin wusifa waxaa weeye lilmu'miniin ama cala almu'miniin.
Waa wasfika ugu sarreeyo oo muminiinta lagu tilmaamo wey. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum. Marka waxaa waye iqshicraaru juluud ay marka dareemaan oo qalbigooda saa uu u jilco, maxay keensanaysaa? In qalbigooda uu jilco oo tadabbur la hela ayay keensanaysaa. Dikriga Ilaahay inay khushuucaan ayay keensanaysaa. Addoommo hoggaansan inay noqdaan bay keensanaysaa. Arrintaas ayada hanuunkaana waa hanuun Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ninku la doono way. Hidaayadaas waa minna Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo towfiiq Ilaahi subxaanahu wa tacala xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay ninkuu dhumiyo waxaa weeye qof u gargaari oo garab u noqon ma jiro wey. Wa qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kitaabun huwa, asaga kitaabun kitaab wey. Qur-aanka wasfigiisa laga hadlay. Anzalnaahu, waan soo dejinay, ilayka xaggaada, mubaarakun, mid barakaysan. Kitaabku waa mid barakaysan, mubaarak wey. Sababta maxay tahay marka loo soo dejiyey qur-aanka? Maqsadkii iyo yoolkii loo dan lahaa maxay tahay? Liyadabbaruu aayaatihi, waxaa weeye aayaadkiisa si marka waxaa weeye loogu tadabburo oo loo dhuuxo way, macaanidiisa loo dhuuxa ayaa loo soo dejiyey. Waliyadakara ulul albaab, si ay ugu waantoobaan dadka marka waxaa weeye dhugta u saaxiibka ah, caqliga u saaxiibka ah. Aayaddan waxay noo sheegtay oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegay aayaadka qur'aanka ama kitaabka qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in lagu tadabburo. Maqsadkiisa waa kaas, ta'amul dilaaladiisa la qaato qur-aanka si intifaac loo helo. Qur'aankana laguma helahayo ama ma xasilaysa faa'iidadii loogu talagalay lama helahayo ee laga rajaynaya xaggiisa ilaa in lagu tadabburo mooyeene. Yoolkii iyo maqsadkii Ilaahay u soo dejiyey ma hirgelayso ilaa waxaa weeye bacda tadabburi alqur'aan, qur-aanka in lagu tadabburo, macaanida la dhuuxa mooyeen. Kadib maxaa imaanaya haddii saa la yeelo? Ta'ti thamara, thamaradaa imaan. Marka thamaradaa maxay tahay? Maqsuudka qur-aanka maxay tahay? Wahiya alcamalu, in lagu camal falo qur-aanka, in lagu camal falo. Markaas addoonka wuxuu noqonhayaa ahlulqur'aan, markaas ayuu noqon, markaasuu ahlulqur'aan noqonaya oo qalbigiisu uu saameynaya. Maxaa la yidhi marka qur'aanka kadib haddana waxaa la waliyadakara ulul albaab, dadka marka waxaa weeye dhugta u saaxiibka ah si ay ugu tadabburaan caqliga, yanaa dadka caqliga u saaxiibka ah tadakurka iyo tafakurka iyo ta'amul qur'aanka si ay u qaataan. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa qofka waxaa weeye aakhirada u shaqaysto oo diinta fahmo ayaa caaqil la yidhahdaa. Ama qofka adduunyadiisa garanaya oo aakhiradiisa hilmaamay oo adduunya si loo marka waxaa weeye loo tandiimiye yaqaamo, laguma magacaabo caaqil. Saaxibu dahaa baa la yidhahdaa, saaxibu dahaa baa la yidhahdaa. Laguma idlaaqa caaqil, caaqil lama yidhahdo. Ilan caqliga waa qofka aakhira daneeya wey. Aakhira maxaad ku badbaadi, maxaad janno ku geli, qofka marka waxaa weeye daneeya caaqil la yidhahdaa. Laakiin caaqil ma aha qofka adduunyada bas garanayo ee aakhiraan waxba ka fahansanayn oo diinta waxa aan ka siin. Wa qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: wakadalika, sidaasoo kaleetan, anzalnaa soo dejinay, anzalnaahu waan soo dejinay, qur'aanan, qur'aan baan soo dejinay, carabiyan, waxaa weeye carabi, luuqadii waxaa weeye carabiga kusoo degay qur-aanka. Wasarafnaa, waxaan gedgedinay oon ku dhex gedgedinay qur-aanka, fiihi dhexdiisa, ay fi lqur'aani, min alwaciidi, goodi ayaan ku dhex gedgedinay. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yattaquuna, inay cabsadaan oo Ilaahay ka baqaan. Aw yuxdituu, ama uu soo darsiiye, lahum ayaga qur-aanka uu usoo waxaa weeye kordhiyo, dikran, waano, waano uu soo kordhiyo. Qur-aan baan soo dejino, Ilahi subxaanahu wa tacala uu leeyahay. Qur-aankaas waa carabi, waxaa weeye waanaan gedgedinay, ha dhexdiisa waxaan ku gedgedinay waciid. Sababta waciidka loogu gedgediyey maxay tahay? Waxaa loogu gedgediyey oo tanwiica oo u yimid waxaa weeye asaaliibta waciidka oo maratan tahdiid in lagu goodiye, maratanna takhwiif in lagu cabsiiyo. Sababta waxay tahay in la fahmo qur'aanka ayaa loo daleeyay oo waxaa weeye qofka uu cabsado. Lacallahum yattaquun, maqsadka maxay tahay? Lacallahum yattaquun, inay cabsadaan oo ciqaabka Alle subxaanahu wa tacaala ay ka cabsadaan, cuquubada ay ka baqaan, ay u noqdaan qur'aanka waxa uu tilmaamaya in lagu camalfala ah.
Aw yuxdiu, ama uu soo darsiyo oo Qur-aanka markii uu soo dego oo aayaadkii arkaan waane iyo cibar ay noqdaan uu noqdo, ay taqayuran wa salaaxan uu noqdo dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed marka ay cibaadadu u istaagaan. Uma in Allaha alla subxaanahu wa tacaala tacaala, uma in Allaha alla tacaala sarreeye, wacada wuxuu u yaboohay liman istamaca, qofkii dhegaysto, ilaa kalaamihi, kalaamki waxaa weeye Qur'aankiisa qofkii dhegaysto u dhagraariciyo, fa axsana aladaba, adabtana waxaa weeye aadaabta Qur-aankana waxaa weeye wanaajiyo, cinda istimaacihi, markuu dhegaysanayo, bilictibaari, waxaa weeye cibri qaadasho, cibri qaadasho aljamiili, marka waxaa weeye wanaagsan, quruxsan, cibri qaadasho iyo waxaa weeye aad u quruxsan ku dhegaysto oo ku qaato, waluzuumi lwaajibi, waajibkii ka laazimahaya markii ictibaarkaas oo marka waxaa weeye uu qofka ictibaar ku qaata wixii ka laazimahayay oo awaamir ah iyo nawaahina qaato, biitibaacihi, inuu raaco, waalcamali bihi, inuu ku camal faro Qur'aanka, muxuu helayaa? An yubashirahu, inuu ugu bishaaray Alla subxaanahu wa tacaala, caza qaalib ahay wajalla weynaaye, minhu xaggiisa, bikulli khayrin, khayr dhammaantii in loogu bishaaray. Wawacadahu, Alla wuxuu ugu yaboohay calaa daalika, arrintaas iyada, afdala thawaabi, ballanqaad midka ugu weyn ugu fadli badan, ajirka ugu weyn ugu fadli badan ayaa marka waxa weye loogu ballanqaaday. Faqaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: fabashir, u bishaaree Nebi Maxamedow, cibaadii, addoommadeyda u bishaaree, aladiina, kuwaasoo yastamicuuna, dhegaysta, alqowla, waxaa weeye hadalka kiisa wanaagsan. Qur-aanka laga wadaa meeshan. Qowlka hunaa waa caam, qowlullaahi iyo wa qowl naas labadaba wuu gelaya, qowl naaska iyo xasanka ee wanaagsan ee marka waxaa weeye iyo qowlka Alla subxaanahu wa tacaala oo kulluhu xasan ah. Fayatabicuuna, raaco, axsanahu, waxaa weeye qowlka kiisa wanaagsan raaco. Waxaa weeye ma axsan iyo xasan waan u tegi doonaa macnaha maxaa loogu kala cabira. Ulaa'ika, kuwaas ayaga, aladiina, kuwii hadaahum Allahu, Alla uu hanuuniyey oo waddada uu tusay. Wa ulaa'ika, kuwaas ayaga, hum ayagu ulul albaabi, waa kuwa dhugta iyo caqliga u saaxiibka ah. Aayaddan waa aayad aad u cajiib ah. Waxay kulansatay bishaaro aad u weyn, rifco iyo darajo iyo falaax iyo sacaado adduunye iyo aakharaba. Maxaa yeelay Ilahi wuxuu yidhi: fabashir cibaadi, addoommadeyda marka waxa way u bishaare. Maxaa yeelay qaacida ahlucilmiga waxay leeyihiin in la xadfo mutacalliq, in la xadfo yufiid alcumuum. Cibaadii lama dhihin, cibaadi baa la yidhi. Cumuum marka waxa weeye addoommada wanaagsan oo dhan ayaa marka waxa meesha shamlinaya, oo kuwaasoo lasii sifeeyey. Waxaa lagu sifeeyey aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu, fayatabicuuna axsanahu ay yacmaluuna bihi wayaqtaduuna bihidaayaatihi. Oo Ilahi subxaanahu wa tacala waa ku yidhi: wattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum. Way noo imaan doontaa. Kuwaas ayaga marka maxaa lagu sifeeyey? Waa kuwa hadaa Ilaah uu la doonay hanuunka, waa kuwa dhugta iyo caqliga u saaxiibka ah. Ulul albaab ayuu Ilahi subxaanahu wa tacala ku tilmaamay. Yanaha ulul cuquuli waxaa weeyo alrasiina walalbaab, caqliga waxaa weeye si fiican u biyo dhigay ee waxaa weeye si fiican u adkaystay ee xididaha qotonsaday. Caqliga waa midka Ilaahay waxaa weye wuxuu adduunyadan ugu talagalay oo marka waxaa weye risaaladii iyo kitaabku soo dejiyey qaato, aakhiradiisa daneeyo. Saaxibu dahaa ma aha oo adduunye un daneeya bes, ee waa saaxibu marka waxaa weye aakhira qof daneeyo. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu leey: waaniibuu, laabta, ilaa rabbikum, rabbigiina u laabta, waaslimuu, islaama oo hogaansama, lahu, Alla u hogaansama, u islaama, min qabli an yaatiyakum, intuusan inii imaanin ka hor, alcadaabu, cadaab intuusan inii imaanin. Uma markaa kadib hadduu cadaab yimaado, laa tunsaruuna, liima gargaarahayo, gargaar ma helaysaan. Wattabicuu, raaca, axsana maa unzila, wattabicuu, raaca, axsana maa, kii marka waxaa weye ugu wanaaga badnaa, unzila, la soo dejiyey, ilaykum, xaggiina, midka ugu wanaag badana xaggiina la soo dejiyey raaca way, oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahdo, Qur-aanka way. Min qabli an yaatiyakum, intuusan inii imaanin ka hor, alcadaabu, cadaab, bagtatan, si kada ah, si kada ah intuusan inugu imaanin.
Wa antum idinkoo laa tashcuruuna aan dareemaynin. Aayaadkan waa aayaad cajiib ah laisdaba dhigay. Aayaadkan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay amar buu addoommadiisiiyo, wuxuu war laabta oo ilaa rabbikum u laabta, hoggaansama oo diinta qaata. Maxaa yeelay an ya'tiyakum alcadaabu, aayaddan waxaa waye tadullu calaa ana alcadaaba muwajahun ilayhim, cadaabka inuu kusoo wajahan yahay oo xaggooda kusoo maqan yahay. Waxaa siman cadaabka adduunyo inuu ku helo oo dee muslimiintii inay intay seefta u qaataan madaxa ka jaraan, ma ahe inayba aakhare loogu digdhigo, aakhare lagu cadaabo. Cadaabun fi dunya walaakhira labadaba kusoo wajahan yahay. Ee marka waxaa leeyahay qabsada axsana maa unzila ilaykum. Axsanadana marka qur-aankama wuxuu kala leeyahay axsan iyo xasan buu kala leeyahay? Maya, kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala kulluhu waa axsanu, kulluhu waa axsan. Ee binisbati lahum baa arrintaa laga wadaa. Imaamkan arrintaa noo fasiri doona. Wa qaala Moxamed ibnu Xusein, wuxuu yidhi, waa mualifka horaan usoo marray. Moxamed ibnu Xusein hadduu ku dhaho mualifka isaga isku wado. Fakullu kalaamin, kalaam kasto oo rabbinaa rabbiga annaga xaggiisa ka ahaaday, xasanun wey liman talaahu, qofkii akhriyo, waliman istamaca ilayhi, qofkii dhegaysto. Wainamaa in kalamee haadaakan, wallaahu aclam, Ilaahay baa oge, sifatu qowmin, qolo sifadooda weeyo, idaa samicuu, oo axsan laga cabiro wey anaha lagu qur-aanka inuu tafdiil meesha ka muuqde eh, sifatu qowmin weeyo, idaa samicuu, markay maqlaan, alqur'aana, qur'aanka ay maqlaan, yattabicuuna waxay raacahayaan, yattabicuuna waxay raacahayaan min alqur'aani, qur'aanka, axsana maa, shayka ugu wanaagsan oo yataqarabuuna bihi ila Allahi, ilahay ugu dhowaadaan, mimaa kii dallahum uu tusiyey calayhi dushiisa mowlaahum, allahooda uu tusiyey, alkariimu ee wanaagsan, yadlubuuna ayagoo dalbahayaan bidaalika arrintaas iyada ridaahu, alla raalli ahaashadiisa, wayarjuuna rajaynayaan raxmatahu, alla naxariistiisa. Samicu llaaha, allay ajiibeen ooy markaa warkiisa yeeleen. Qaala markaas alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa quri'a alqur'aanu, qur'aanka haddii la akhriyo, fastamicuu, dhegaysta, lahu, qur-aanka la akhrinaya dhegaysta, wa ansituu, dhegta raariciya, lacalakum, waxaad mudantihiin, turxamuuna, inii nilila xariiste. Aayaddan marka waa aayaad aad u cajiiba oo Ilahi subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka iyo istimaaciisa fadliga ay keenaysa uu ku sheegay. Fa kaana xusnu istimaacihim, dhegaysigooda wanaagsan wuxuu ahaaday, yabcahuhum mid soo bixiyo waya cala tadakuri, inay qur-aanka ku waantoobaan ayuu keensanhayaa. Yabcahuhum wuxuu keensanaya cala tadakuri, inay ku waantoobaan, fii maa lahum, waxa iyaga u sugnaaday oo min aljannati naciimi iyo waxaa waye walcuqba, waxaa weeye ciribta wanaagsan ah, iyo wa calayhim, waxa dushooda aho wax laga rabo oo cibri qaadasho oo laga rabo oo waajibaadka ah. Wasamicu llaha, allay ajiibeen, caza qaalib ahaye wajalla weynaaye. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: fadakir, waani way, bilqur'aani, qur-aanka ku waani Nebi Maxamedow, man axad waani yakhaafu ka baqaya waciid, waxaa weye goodiga ka baqayo, qofka goodiga iyo tahdiidka iyo ciqaabka alle ka baqahayo waxaa weeye waani way. Waqad akhbarana Allahu, alla wuxuu noo sheegay, caza qaalib ahaaye wajalla weynaaye, can iljinni buu nooga sheegay, fii xusni istimaacihim, markay dhegaysteen kadib alqur'aana, qur-aanka ay dhegaysteen, wastijaabatihim, markay ajiibkoodii buu nooga sheekeeyey, lamaa goortii nadabahum ay dacaahum u yeeray ilayhi xaggiisa oo u yeeray, uma rajacuu way laabteen, ilaa qowmihim, qoladooday u laabteen, fawacaduuhum way wacdiyeen, bimaa samicuu waxay maqleen oo qur-aanka oo samicuu waxay maqleen oo min alqur'aani, qur'aan ay ku wacdiyeen, biaxsani maa shayka ugu wanaagsan oo yakuunu u ahaaday oo min almawcidati, wacdigii uu qur-aanka ay ka maqleen ah ayay ku wacdiyeen. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: qul, waxaa tidhahdaa Nabi Maxamedow, uuxiya, waxaa liii waxyooday, ilaya xaggayga, annahu shani istamaca, inuu dhegaystay, inay dhegaysteen, nafarun koox oo min aljinni, jinniga ka mid ah. Maxay dhegaysteen? Alqur'aana bay dhegaysteen oo markaasuu saameeyey. Markuu qur-aankii saameeyey ayaa waxay dhaheen, faqaaluu waxay dhaheen, inaa annaga samicnaa, waxaan maqalnay, qur'aanan, qur'aan baan maqalnay, cajaban, oo marka waxa weeye cajiib ah oo lala yaabo wey, ay cajiiban fii jamaali mabaaniihi wa kamaali macaaniihi wa cidami dalaalaatihi. Cajiib bay dhaheen, qur'aan cajiib ayaan maqlay dheheen. Qur-aanka markay maqleen muxuu samaynayaa? Yahdii, wuu ku hanuuninayaa, ila rushdi, hanuun ayuu kugu hanuunin. Markaasaa waxay dhaheen: fa aamanaa, waan rumaynay, bihi, qur-aankan rumaynay, walan nushrika, uma shirki yeelayno oo lama wadaajinayno, birabbinaa, rabbiga annaga, axadan, qofna cibaadadiisa lama waxaa weeye wadaajinayno oo waxaa weeye Wadaaggan marna ma samaynayno. Cibaadada Alle inaan qof la wadaajinno ma suurtagelaysa, iyo xukunka Alle iyo diinta Allaba. Aayaadkan marka waa aayaad cajiiba oho bacda istimaacihim Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqay inay saa caqiidadaas rasiikhe daqaa'iq qalaa'il ay ku qaataan, daqiiqadooyin yar. Nabiga sala Allahu calayh wasalam markii uu ku tukana aayaddaas iyada, marka waxaa weeye suuratu waxaa weye waxaa lagaga sheekeeyey aayadda noo imaan doonto oo suuratu waxaa weye Axqaaf ayaa lagaga sheekeeyey oo markay dhegaysteen Qur-aanka goormaa wey. وقال الله عز وجل, Ilahi wuxuu yidhi: wadkur xus, waid sarafnaa, goortay marka waxaa weeye u laabteen ay u soo jeedsadeen, yaa Muxamed, ilayka xaggaada, nafaran koox oo min aljinni jinniga ka mid ah, yastamicuuna xaalayin kuwa dhegaysanaya alqur'aana qur-aanka. Falamaa goortii xadaruuhu ay soo xaadireen oo markay soo godoomeen xaggaada u soo godoomeen booskii aad qur-aanka ku akhrinaysa, markay soo xaadireen, qaaluu waxay yidhaahdeen: ansituu, war aamusa, war aamusay yidhahdeen, qur-aanka aan dhegaysanay. Macnaa waa bidaayatu tawfiiq wey, Ilahay baa waafajinaya. Ansituu bay dhegaysta, oo way dhegaysteen. Falamaa qudiya markii marka waxaa weeye falamaa goortii qudiya la dhammeeyey qur-aankii, qiraa'adii la dhammeeyey, wallow way laabteen, ilaa qowmihim tolkooday u laabteen, mundiriina xaalay yihiin kuwa digahayo. Qoladooda ay u laabteen iyagoo digahayo. Maxay dhaheen markay qoladii ku laabteen? Qaaluu waxay dhaheen: yaa qowmanaa, tolka annagow, innaa annaga samicnaa waan maqalay, kitaaban kitaab baan maqalay, unsila la soo dejiyey, min bacdi Muusa, Muuse kadib kitaab la soo dejiyaan maqalay, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynhayo, limaa kiibuu rumaynayaa, bayna yadayhi asaga ka horreeyo oo min alkutubi ah, kutubtii ka horreysay qur-aanka ayuu rumaynayaa oo Towraadkii iyo Injiilkii ah. Yahdiya haddana dadka wuxuu ku hanuuninaya ila alxaqi, waddada xaq uu ku hanuunin, wa ilaa dariiqin jid buu ku hanuunin, mustaqiimin oo toosan. Yaa qowmanaa, tolka annagow, ajiibuu, war marka waxaa weeye yeela, ajiibuu soo ajiiba, daaciyallaahi alla daacigiisa, rasuulka alla soo ajiiba, u yeedhaha alla soo ajiiba wey. Daaciyallaahi macnaa u yeedhaha alla soo ajiiba oo diinta Ilahay dadka ugu yeedhahay. Wa aaminuu rumeeya, rasuulkaa rumeeya, bihi nabiga rumeeya. Haddaad saa samaysaan ood rumaysaan ood ajiibtaan, maxaad helaysaan? Yakfir wuu dhaafaya Allahu Allah inii dhaafaya, lakum idinka, min dunuubikum dembiyadiinuu inii dhaafi, wayujirkum wuu inaga badbaadinayaa, min cadaabin cadaab buu inaga badbaadin, aliimin oo laxaw badan oo wax la xabiyo wey, bimacnaa mu'lim wey. Aliim bimacnaa mu'lim, mid la xabiyo, cadaab wax la xabiyo. Aayaadkan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay faa'iidaday ka heleen jinniga dhegaysiga ay dhegaysteen qur'aanka oo nabiga sala Allahu calayh wasalam uu akhrinayay. Arrintaana waxaa leeyahay waxay ku dhacday kamaa fi saxiixi Muslim, meel la yidhaahdo Batnu Makhla, Batnu Nakhla meel la yidhahdo ayay ka dhacday. Batnu Nakhlana waxaa waye waxay ku taalaa Daa'if iyo Maka dhexdooda. Nabigoo salaad subax tukanayo ayaa aayadahan akhriyey. Jin Ciraaq ka yimid oo markii samadii geli waayeen dhahay aan soo hubinno adduunyada waxbaa kusoo darsoo wareegayo oo Ciraaq ka yimid, meel Nasiibiin meel la yidhahdo Ciraaq ku taalla ka yimid ayaa maqlay waxaa weeye qur-aanka akhrintiisa. Waid sarafnaa ilayka nafaran markaasay ahayd. Markaasay qalbigooday way soo godoomeen, marka meesha qur-aanka laga akhrinay usoo godoomeen oo Nabi Maxamed sal slam qur-aanka akhrinay. Markaasay dhegaysteen, waxay dhaheen war aamusa, qur-aankii bay u dhakraaci raaciyeen. Maxaa yeelay waa insaadka wuxuu ka mid yahay bidaayatu tawfiiq lilistimaaci tadabbur alqur'aan, inaad qur-aanka u aamusto oo marka la akhrinayo dhegaysato inuu ku saameeyo ayaa marka waxaa weeye bidaayadiisa. Way dhegaysteen, waqti yar bay ducaad isku bedeleen, diinta Ilahay bay fahmeen, qoladoodii bay u yeedheen, waxaan bay ka sii daayeen. Marka waxaa weeye xikmaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga xikaayooday. Qur-aanka marka oo lagu tadabburo faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay. Waa miftaaxa waxaa weeye kulli khayr, khayr kasta furitaankiisa qur-aanka oo lagu tadabburo wey. Darsigeena maanta intaas ayuu noogu ekaanaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.